Arrintan runtii arrin la dhayalsan kara ma aha. Waa arrin aad iyo aad khatarteeda u leh oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, weliba dalka hooyo dadka jooga, inay aad iyo aad iyo aad ay ugu baraarugaan. 562 qof oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah oo cudurka kansarka ah laga baaray, waxaa laga helay 180 qof. Waa 562 qof oo cudurka kansarka laga baaray, 180 qof ayaa laga helay isbitaal Hargeysa ku yaala oo dadkaasi 562-da qof ah ay tageen oo ay iska baareen xanuunkaas ayaa laga helay. Waddankeenna waxaa yimaada, waxaa la keenaa cunto dhacday. Waddankeena waxaa la keenaa dawo dhacday. Waddankeenna dadka badankiis ama dadka qayila waxay ku qayilaan caagado kulul oo shaah loogu shubay. Baca ayaa wax lagu qaataa, xoolaheennii bacay cunaan. Macnaha anigu dhakhtar maahi, laakiin waxaa loo baahan yahay, halis aad iyo aad u daran ayaa waddankeena ku jirta, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliyeed. War ma hayaan inta siyaasad iyo wax kale lagu mashquulsan yahay, si hoose ayaa loo dhammaanaya oo loo dhimanaya. Waxyaabaha kaloo ka mid ah aadka khatarta u ah oo cudurkan kansarka sababana waxaa la yidhi waa sokorta. Dadkeena Soomaalida ah ee Soomaaliya jooga aad iyo aad baan u sokor jecelnahay. Runtii anigan Ibraahimka ah idinla hadlaaya, sokorta aad baan u jeclaa dalka hooyo markaan joogay, laakiin in dhawaale markaan soo meelahan soo gaaray Uganda iyo Kenya, waxaan arkay inba madowgan aysanba haddaad shaah ka dalbatid aadanba shaahooda cabi karin. Haddii aad boorash dalbatid, boorashkooda aadan cuni karin. Cunto suugada haddaad dalbatid, suugadoodii inaadan cuni karin oo cusbo aysan lahayn. Macnaha cusbana waa la dagaalaan, waana la dagaalaan muxuu ahaa waxaana ay dhahaan sokorta. Intaas o dhan marka laga soo tago, dhigmadatada ganacsatada qaybteed ee Soomaaliyeed ee keena, ma aragtay, cunooyinka dhacay, dawooyinka dhacay, waxyaabahaas o dhan oo aan isku daldalno, runtii sabab xoogan ayay leedahay. Haddii aniga waa ku qanacsanahay afar qof oo shan ama shan qof muuqaalkan hadduu gaaro, shantaas qof ama afartaas qof waxaan u sheegayaa, hadduu kumanaan gaarana waa khayr oo aad sii sheer garaysaan. Haddii intaa in ka yarna uu gaarana waa alxamdulilah. Waxa weeye waxaan rajeynayaa intaasba inay maqli doonto. Isjira, digniin caafimaad oo halis ayaa jirta runtii oo ku saabsan xanuunkan kansarka. Maanta dadka u baxa waddanka Hindiya, Turkiya, haddii maanta tirakoob ama qiimeyn lagu sameeyo ee caafimaadka u aada, runtii dad badan oo waxaa jira laga helo cudurkan kansarka ah oo aad iyo aad iyo aad ugu dhiban. Waxyaabaha sababana dhakhaatiirteenna waxaa loo baahan yahay waddanka joogta inay meediyaha yimaadaan, iyagaa dhakhaatiir, annagu dhakhaatiir ma nihin, inay bulshada la hadlaan, inay xataa ma aragtay muuqaalo kokooban inta la sameeyo ay dadka u sheegaan waxyaabaha sababi kara xanuunkan kansarka. Haddii Ilaahay uu kuu qadaray horta waa kugu dhacaysaa, laakiin Allah subxaanahu watacaala waddadaada istaago, baabuurta isku dhig kuma uusan dhihine, naftaada ka taxadar ku yiri. Aduu ku karaameeyo, naftaada ka taxadar ku yiri. Marka war dadkan intay meelaha fariistaan ku qayilaya caagadahan kulkulul shaaha ku shubanayo, war caafimaadkiina ka fikira. Kow, war cunooyinkan dhacay iyo xataa iska fiiriya, iska fiiriya cabitaanka aad gadanaysid, iska fiiri, iska fiiri bariiskan aad gadanaysid, bo maaragtay lagu inkastoo bacaba ay ku xirxiraano belada aan la arkayn, haddana bal isku day inaad wax iska hubisid. War dadka wax bartay ama arrimaha caafimaadka bartay ee dalka joogow, war bulshadan siyaasadda ku waalan ee hoosta ka baaba'day dadka dhiirigeliya oo dadka la hadla oo dadka wacyigeliya. Waa waxa keliya ee maanta loogu badbaadi karo oo Allah subxaana wa tacaala aanu maaragta u kaashanayno in la hadlo oo bulshada la hor yimaado. Dhacdooyinka caafimaadka la xiriira marka lasoo gudbiyo, waa dhacdooyinka caafimaadka la xiriira ama barnaamijyadan halista ah oo kale marka lasoo gudbiyo, daawashadeeda aad bay u yartahay. Laakiin hadda haddii aan waxyaabahan hadda kolley qof inaan soo magacaabo ma rabay, waxyaabahan macnaha aan lahayn ee social media ka socda mid ka mid a hadda haddaan soo qaato, 200,000, 300,000 oo qof idinkoo ah baa i daawanaya. War waxa danta idinkugu jirto daawada, waxa danta idinkugu jirto oo badbaadadiina ku jirto oo caafimaadkiina ku jiro, Ilahay baa wax badbaadiye, daawada. Taasaa anigu idinkula talinaya Ibraahim ahaan. Ilaahow waa gaarsiiye, Ilaahow waa gaarsiiye, anigana waa is ilaaliyey, iyagana waa gaarsiiyey. Allahuma balaqtu. Aad iyo aad baan saaxiibayaal idiin salaamayaa. Insha Allahu tacala Ilaahay hana badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay haddaad follow ii tahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaad ku cusub tahay halkan, hore ka saar followga, maxaa sugaysaa? Isoo raac.
Haddii aad dhanka YouTube-ka igala socotidna, waxaan kuleeyahay subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, aad iyo aad umahadsan tahay.